Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay tababar ku saabsan qorshaynta guud iyo maaraynta qarashaadka dawliga. Aqoon kororsigan ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Kismaayo, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada waaxaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo, waxaana si rasmi ah u daafuray agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland, Maxamed Cabdi Axmed. Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland oo tababarka si rasmi ah u daafuray ayaa kula dardaarmay howlwadeennada dowladda hoose inay tababarka si wanaagsan uga faa'iidaystaan intuu socdo.
Maanta waxaa inoo furmay tababar ku saabsan xagga qorsheynta, iyadoo laga fiirinayo sharciga dowladaha hoose. Tababarkan wuxuu la xiriiraa tababaradii hore degmada shaqaalaheeda iyo howlwadanadeeda la siinayay Kismaayo ee soo bilowday bishii November ee sanadkii hore, oo ku taxalluqo programkan Dowlad Kaab ay fulinayaan hay'adaha UNICEF iyo UNDP iyo UN Habitat. Kan hadda maanta aan u madalsanahay, maanta noo furmay, waa UNDP ka mid ah dalladda Dowlad Kaab. Trainadan waa trainadii hore oo hordhaca Novemberkii soo bilowday, degmada shaqaalaheeda iyo howlwadaneeda kor loogu qaadayay. Kanna kuwaas buu ku taxalluqa oo ka mid yahay. Marka runtii shaqaaluhu waxaan filayaa in sideedii hore ay wax iska bedeleen xagga mataqaanaaye qaybta maaliyadda, qaybta qorsheynta, waxyaha dhammaantood. Marka wasaaraddu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa in shaqaalaha degmada Kismaayo ay noqdaan shaqaale xirfadooda sarreyso, runtii wax badanna ay iska bedelaan, sanadihii hore ay wax badan ka bedelmaan. Marka waan sii wadi doonaa tababaro degmada la siinayo maalmaha soo socda. Tanna hadda waa maanta noo furmay, waa 5 cisho. Shantan cisho markay dhamaadaanna waxaan geli doonaa, insha Allahu, tababaro kaloo degmada la siinayo. Waxaana jiri doona, insha Allahu raxmaan, tababaro kaloo iyagana caalami oo xirfadooda kor loogu qaadi doono oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa bay aadi doonaan shaqaalaha Kismaayo.